Jaamacadda Timacadde faraceeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa qabatay kulan noociisu ku cusub yahay Somaliland, kaasoo markii ugu horreysay ay jaamacaddu ka qabatay dalka Somaliland. Waxaana kulankaasi loo qabtay ardayda dugsiyada sare sanadkana ka baxaya ee u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga, iyadoo laga kaabaya ardayda aqoontii ay muddada soo baranayeen, gaar ahaana si gaara looga kaabayey qaar ka mid ah xiisadihii ay soo dhigteen muddadii ay waxbaranayeen. Waxaana kulankaasi loo qabtay arday ka kala socday dugsiyada sare ee dawliga iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale jaamacadda Timacadde, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka, ayaa ardaydani waxay u fulisay adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Muxiyadiin Maxamed Qaliilne oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka, iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Mahdi Salaada oo isaguna ah hormuudka akademiyadda jaamacadda Timacadde. Waxay dhammaantood ardayda ku soo dhoweeyeen jaamacadda Timacadde, iyagoona ka warramay aqoonta ay ka kaabayaan ardayda sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan insha Allah aan kusoo dhoweyneynaa ardayda sanadkan u fadhiisan doonta form four-ada, kuwaas oo aanu u samaynayno, jaamacadda Timacadde ay u samaynayso kaabis, lagana kaabayo xiisadihii waxa weeyaan ay ku dhiganayeen dugsiyadooda sare. Insha Allah muddo bila ayuu socon doonaa barnaamijkani. Waxaanu ugu talagalnay inaanu ardayda kala qayb qaadanno sidii kor loogu qaadi lahaa, maadaama xilligii imtixaankuna uu soo dhow yahay, muraajaco fiican loogu samayn lahaa, si guud ahaan dhalinyarteenna, ardaydeenna iyo guud ahaan aynu noqonno dad markaa waxa weeyaan ku faa'iiday insha Allah imtixaankaa soo socda oo grade fiican insha Allah ay ka keenaan ardaydaasi. Waxaan u diyaarinay macallimiintii ugu wanaagsanayd dugsiyada sare, weliba gaar ahaan xiisadaha ugu muhiimsan macallimiintii ugu fiicnayd ayaanu u diyaarinay. Wuxuu insha Allah barnaamijkana soconayaa muddo bila. Muddadaa bishaa ardayda waxyaabaha adeegyada kale aan u qabanayno waxaa ka mid a in loo sameeyo, dhakhaatiirtaas ay u sameeyaan inay u sheegaan adeegyada caafimaadka, tusaale ahaan inay u sheegaan inta qofka markaa uu yahay blood groupkiisa oo kale, tusaale ahaan nooca uu yahay, inta HbA ku jirta. Sidoo kale ilkahoo kale haddii uu u baahdo in loo maydho, haddii uu baahdo waxa weeyaan in loo xidho, in adeegyo saasoo kale oo free ah ay la socdaan muddada barnaamijkan uu socdo haddii Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan jaamacadda Timacadde waxay la dareen tahay ardayda sanadkan baxaysa, maadaama jaamacaddu tahay jaamacad ay bulshadu leedahay, jaamacad dowladeed oo bulshadu aasaasatay. Waxay la dareen tahay mar walba ay wax ku celinaysaa waxa weeyaan ardaydeedii iyo bulshadeedii bay wax ku celinaysaa. Inahaasunbay ka turjumaysaa tan maanta aanu u nimidnayna.
Jaamacadda Timacadde ee faraceeda Hargeysa waxay dhammaan ardayda dugsiyada Hargeysa ee degmada Hargeysa, private iyo dowliba, u samaysay sanadkan kaabis ardayda imtixaanka shahaadiga ee qaranka u fadhiisanaya, taasoo ujeeddadeedu tahay in ardayga kor loo qaado aqoontiisa, inaanu siino aqoon kala duwan oo uu ku barto dugsiyada sare, isla markaana aanu usoo xullo macallimiin tayadoodu ay aada u sarreyso oo ka howlgalaa dhammaan degmada Hargeysa. Waxaanu u rajeynaynaa ardaydaasu in jaamacadda Timacadde mustaqbalka ay mahadiyaan, isla markaana waxa weeye adeegyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso oo adeegyadii caafimaadku ay ugu horeeyaan inay u samaynayso, sida ilka maydhistii oo free ah, isla markaana blood type-kiina laga qaadi doono oo free ah. Marka jaamacadda ujeedkeeda guudi waxa weeye inay, maadaamay jaamacad dawliya oo qaranku wada leeyahay ay tahay, inay bulshada degmada Hargeysa inay dib wax ugu celiso. Taas weeye inaanu markaa ardaydaas ka kaabno waxbarashada ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga bil kadibba.